Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Runtii anigoo ah maamulaha runtii xarunta tababarada ee Xoriyo Media Center ayaa had iyo jeer waxaanu jecel lahay in aanu hadba waxyaabahaanu kusoo kordhino iyo sida waxbarashadu ugu socoto in aanu la wadaagno runtii bahda waxbarashada, khaasatan runtii dadka jecel in ay bartaan qeybaha kala duwan ee warbaahinta iyo farsamadeedaba. Oo runtii xarunta tababarada ee runtii Xoriyo Media Center waa xarun runtii u taagan oo runtii caan ku ah in ay gacan qabato oo shaqo abuur ay u sameyso dhalinyarta tababarka halkan ka qaata, iyada oo inta badan warbaahinta iyo xarumaha reer Somaliland, runtii telefishinada madaxa bannaan ay runtii qeybaha kala duwan ay ku shaqeeyaan suxufiyiintii halkani runtii tababarada ka qaatay, sida suxufiyiintii bartay habka qurxinta muuqaalada iyo runtii sawiradaba, video editingka amba Photoshopka, oo runtii ku shaqeeya xirfadii ay halkan ay ka barteen, taasi oo runtii farxad weyn annaga lafteena noo ah. Sidoo kale suxufiyiintii kale iyaguna barashada kamaradu ay xirfadoodii kaga shaqeeyaan qeybaha kala duwan ee warbaahinta madaxa bannaan ee Somaliland, runtii kuwo kaloo aada u fara badanna ay ku shaqeeyaan runtii barashadii saxaafadda ee ay ka barteen Xoriyo. Xoriyo runtii waa goob u taagan tayeynta dhalinyarada iyo da-yarta runtii jecel waxbarashada saxaafadda, iyada oo boqolaal iyo runtii boqolaal ay Xoriyo Media Center ay soo saartay oo ay hore halkan uga soo qalanjabiyeen. Xaqiiqatan waxaanu jecelahay had iyo jeer inaanu qacan qabano oo shaqo abuur aanu u samayno runtii tababarada halka aanu ka bixino suxufiyiinta qaata, waayo waxaanu tababarnaa oo aanu runtii tayadeeda ilaalinaa dhalinyarada barata dhinaca farsamada kamaradaha, oo halkan waxaa lagu bartaa camera learning, qeybta kamaradaha. Runtii kamaraduhu sidoodaba iyo farsamada iyo barashada kamaraduhu runtii waa xirfad runtii dee aada u ballaaran oo lagu shaqaysto adduunyadana. Runtii dadka yaqaana kamaraduhu runtii kaalin weyn ay kaga jiraan. Xirfadda kale ee runtii qurxinta muuqaalada iyo video editingka, oo runtii gebigaba warbaahintu ay ku shaqayso video editingka qeybihiisa kala duwan, halkan ayay runtii intooda badan ka soo baxeen. Waxaanu runtii soo saarnaa dad xirfadlayaal aada u tayo sareeyo oo yaqaana qeybaha kala duwan ee runtii video editingka ama qurxinta muuqaalada iyo sawiradaba. Waxaa kaloonu soo saarnaa wariyayaal runtii xirfadooda aada u sareyso, waayo had iyo jeer waxaanu ku dadaalnaa oo aanu xoojinaa sidii tayada suxufiyiinta aanu sare u qaadi lahayn, waayo suxufiga wanaagsani waa qoraag wanaagsan. Waxaanu soo saarnaa suxufi garanaya anshaxii iyo akhlaaqdii runtii saxaafadda. Waxaanu soo saarnaa suxufi habqoraalka wanaagsan runtii si wanaagsan aanu ugu soo tababarnay, iyada oo sideedaba ay halkan aanu ballan qaadna marka hore ee aad foomka ama shuruudda buuxinayso, aad ku soo biiraysay tababarka, haddii aad ka soo baxday shuruudahaas oo dhan, waxaanu ballan qaadnaa in warbaahinta Xoriyo ay xidhiir kala leedahay, heshiiska kula jirto, waayo tiifiyo fara badan baanu heshiis kula jirnaa. Heshiiskaas oo ah in dadka ugu sarreeyay, ugu wanaagsan, hadday noqoto barashada kamaradaha, hadday noqoto barashada dhinaca video editingka iyo barashada saxaafadaba, waayo waxaan rabnaa wariye soo saari karo war akhriye, barnaamij akhriye wanaagsan oo tayadiisu wanaagsan tahaynu soo saarnaa. Marka maadaama aan marka horeba aanu ballan qaadno in aanu soo saarno dad tayadoodu saxaafadeed sareyso, heshiisna aanu kula jirno wariya telefishino fara badan, taasi marka waxay keentaa in in badan oo kamida si fudud aanu runtii u shaqo geyno, shaqo abuurna ugu samayno. Runtii haddaba maanta arrinta ugu weyn waxa weeye heshiisyadii oo telefishino cusub oo kale aanu la galay, in dhammaan ama suxufiyiinta ugu wanaagsan dhinaca kamarada, kuwa editinka iyo kuwa barnaamijyada warka soo saaray intooda ugu wanaagsan in ay shaqogelin u sameynayaan. Heshiisyo cusub ayaanu la galnay telefishino cusub oo runtii soo kordhay. Taasi ayaa runtii iyadna farxad weyn noo ah. Marka.
Waa bishaaro. Haddaad joogtid runtii Hargeysa, xarunta ayaad iman kartaa, tababarna waad ku qaadan kartaa. Ballanqaadkaasina runtii waa mid horena aan u fulinay, imikana aanu fulinayno oo bishaaro cusub ah. Haddaad joogtid goboladana, runtii habkii online-ka ayaad ku baran kartaa, adigoo gobolkaaga jooga, degmadaada jooga, meeshu doona ha ahaadee ayaad runtii ka baran kartaa. Waayo qaar baa Boorama ka bartay, Etoobiya gobollo kamida ka bartay, Soomaaliya gobollo kamida ka bartay, Somaliland, Laascaanood, Burco, meel walba runtii habka online-ka Xoriyo waxaa ku xidhan boqolaal saxufiyiin ah oo runtii habka online-ka ah ku barta. Sidaa awgeed waxaan ugu bishaareynaa in runtii shaqo abuur cusub iyo heshiisyo cusub oo telefishino cusuba madax bannaan aanu la galay inaanu kusoo kordhinay. Sidoo kale qaybihii luuqadda ayaanu bishan soo kordhinay iyo qaybihii barashada kombyuutarka, waayo nolosha shaqadan saxaafadda iyo ma kala maarmayaan runtii qaybahan aynu sheegaynaa. Marka waxaan jecelahay un in aan la wadaago runtii bahda jecel waxbarashada in ay ka faa'iideystaan jaanisyada iyo fursadaha runtii ay Xoriyo u hayso. Wixii faahfaahina runtii waxay kala soo xidhiiri doonaan iyagoo aan khadka WhatsAppka iyo telefoonka caadiga aba, telefoonada shaashada ka muuqda. Sidaa iyo isma dhaafno iyo ka faa'iideysi wanaagsan fursadaha ay soo kordhisay Xoriyo Media Center.